أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. Waxaan ku jiraa kitaab almaghaazi, waxaan ku jiray gaar ahaan ghaswat alfatxi fii Ramadaan. Xadiidka afraad: can Cabdillaahi bni Muqafal radia allahu canhu qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yowma fatxi Maka. Maalintii Maka la furtay ayaan arkay buu yidhi rasuulkii Ilaahay oo calaa naaqatin, neef geela ku sugan, hal ama awr dusheeda dushiisa saaran. Walxaal huwa yaqra' uu akhrinayo nabigu suurata alfatxi uu akhrinayo, suurat alfatxi uu akhrinayo, yurajicu uu jiidahayo codka uu jiidahayo, maarata uu madahayo. Wa qaala, wuxuuna yidhi markaa ninkii ahaa Cabdullaahi bnu Muqafal: lowlaa an yajtamica annaasu, dadku inay igu soo kulmaan ka cabsigeeda haddaynan ahayn, xawlii hareerahayga ay ku soo kulmaan, la rajactu, waan jiidi lahaa oo waan madi lahaa, kamaa rajaca, suu nabigu uu u maday oo uu u jiijiidahayey, jiidistaa uu madka jiidahayana uu uga dhalanhayey, maaragtay tarjiic uga dhalanhayey. Qof haddii uu maaragtay u dhawaaqo, neefna uu saaran yahay, neefka tallaabadiisii buu codkii oo maaragtay yuu yeelanhayaa, cod waa yar googo-ahaya, waa maaragtay celcelis buu yeelanhayaa, tarjiic. Qolya saasay yidhahdana waxay dhaheen yani nabiga codkiisii dheeraa ee uu dheeraynhayay, uu madahayey, ayaa waxaa ka dhashay inuu maaragtay codkiisii uu noqdo uu yar noqdo maaragtay. Qolyana waxay leeyihin ma ahe, waxaa weeye tarjiica nabigu waa u qastay oo maaragtay inuu maaragtay intuu qur-aankii akriyo uu maaragtay sawdkankada uu celceliyo isagu, sida hadda markii ama la aadaamahayo muadimiinta qaarkood ay yeelaan, ama qolyaha qur-aanka akrinaya markay madaan ay maaragtay codka ay celceliyaan, sidaasoo kaleeto ayuu nabigu dhahayay. Marka sidii waan dhihi lahaa, laakiin waxaan ka cabsanayaa dadkanu inay igu soo ururaan oo igu soo xoomaan ayaan ka yaabahayaa buuri. Ra'aytu, waxaan arkay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yowma fatxi Maka, maalintii fatxu Maka, calaa naaqatin uu ku sugan yahay nabigu sala allahu alayh wasalam, wahuwa yaqra' uu akrinaya suurata alfatxi, yurajicu isaga oo celcelinhaya oo madahaya, yani codkaa noqnoqonhayo oo maaragtay hal codoo taagan ma ahe, yani codkiibaa yaa isu bedelahaya. Yurajicu isagoo maaragtay codkii madahaya oo celcelinhaya. Wa qaala, wuxuuna yihi: lowlaa an yajtamica annaasu xawli, dadku haddaanan ka yaabayn inay hareerahayga kusoo xoonsadaan oy kusoo ururaan, la rajactu kamaa rajaca. Yacnaha dadka iyagoo la yaaban, yani saan u akrinhayo ayay maaragtay yaan ka cabsanayaan inay usoo ururaane, waan yeeli lahaa buu su nabigu yeelay. Wacan Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: dakhala nabiyu, nabigaa soo galay sala allahu alayhi wasalam Makata yowma alfatxi, maalintii uu Maka furtay buu nabigu soo galay. Wa xawla albeyti, walxaal xawla albeyti, beytka hareerihiisa, kacbada hareeraheedana, 360 nusubin, 360 sanam ay hareeraha maaragtay kacbada hareeraheeda ay yaalaan, 360 ilaah oo la caabudahayo, kuwa laisku leeyahay iyo kuwo la kala leeyahay, iyo maaragtay ilaahyahaas inta la qortay nin walba qabiil walbaba ilaah naga ay dhaheen, maaragtay qolo walbaba ilaah naga, annaga reer hebel aman ilaah samaysano, ilaahena hebel waaye maaragtay. Marka ilaahyahaas oo 600 360 ilaah ayuu maaragtay yuu ugu yimid oo macbuud maaragtay ayuu kacbada hareeraheeda ugu yimid, 360 nusubin, 360 ilaah. Hadda inaga qaarkeena waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaga soo gaadhaano markii la dhaho weli hebel baa la ziyaaranhayaa, weli hebel baa la ziyaaranhayaa, qolo aan weligoodba abowgood iyo aabahood tiraay baa aabahood boodha ka soo jafahayo: war awowgii hebel ahaa manu ziyaarano, awowgii hebel ahaa maan ziyaarano, maxaa maalin walbaba wadaad kale inu daba dhigay ziyaaradiisa. Marka isugu masayrkaasaaba kale laga yaabaa in loo sameeyey. Marka wakaas 360 sanam. Fajacala, wuxuu gudagalay nabigu sala allahu alayh wasalam yadcanuhaa, inuu ku durahayo, bicuudin qaanso ama bicuudin ul oo fii yadihi gacantiisa ku sugnayd, ul uu gacanta ku watay ayuu saa ugu riixayay maarata. Wayaquul, wuxuu dhahayay: jaaa alxaqu wazahaqa albaailu, xaqii baa yimid, baailkiina waa baaba'ay waay, baailkiina waa baaba'ay. Sidii nabiyullaahi Ibraahim sow intuu fees qaatay muusan la dhicin ilaahyadoodii ay meesha ay dhigteen, sidii oo kale nabigu sala allahu alayh wasalam ishiisii intuu qaaday yuu ku gugujiyey oo saa mid walba ugu gujinaya. Dee geedaha angegana meesha la dhigay, markaasaa geedkii walbaba afgembi u dhachaya, kii uu maaragtay laabta kaga dhuftana qadqaad buu u dhacahay. Marka saasuu nabigu yeeli sala allahu alayh wasalam.
Jaaa alxaqu, xaqii waa yimid, islaamkii baa yimid, tawxiidkii baa yimid, Ilaahay oo la caabudaa timid. Wazahaqa albaailu, baailkiina waa buubay waaye, waa baaba'ay oo waa kala tegey waaye. Jaaa alxaqu, xaqii baa yimid. Wamaa yubdiu lbaailu, baailku ma soo noqon hayo. Mar haddii uu tegey oo islaamkii uu yimid, wax baailoo soo noqon haya malaha, yani bilaabanhaya dheh. Wamaa yubdiu lbaailu, baail ma bilaabmahayo oo xaqii baa yimid oo baail dambe oo bilaabanhayaa ma jiro. Wamaa yuciidu, mana soo noqon hayo, baail soo noqon haya ma jiro. Mar hadduu islaamka yimid, khalaas, baail oo dhan hoos buu gelhaya. Meel kasta oo yani hadda yani ay khuraafada ama yani waxyaalaha maarata caadaadka ah meeshaas yani aada looga haysto, markii islaamku uu maarata si fiican u yimaado, khalaas, wixi o dhan way baaba'ahayaan. Maxaa jira? Diinta waa diin maarata caqliga la shaqaynaysa. Diinta islaamka diin caqliga la shaqaynaysa waayo. Marka hadday caqliga la shaqaynaysa, waxyaalaha kale ee bidacda ah ee khuraafaadka ahna lama shaqaynayaan, caqliga lama shaqaynayaan. Waa wax iska ibtikaar iyo iska bilaabasho iyo maarata haddii lasii raad raaco aan maaratay aan yeelanaynin raasamaal iyo raad fiican iyo meel jarata ah aan yeelanaynin, soo afxidhi mahaya. Marka xaq yani islaamkii baa yimid, baatilkii ma bilaabmi doono oo waa tegey, mana soo noqon doono oo islaamka ayaa daa'imahaya. Saas waay. Alxadiid saadis can Camar ibni Salamata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn bimaa'in, meel balli ahoo biyo ku jiraan ama war ayaanu ahayn, ma aasoo mamarinnaasi, dadka meeshay maraan ah, macnaha meel biyo galeen ah oo biyo ku jiraan ayaanu deganayn. Meeshaasna meel jid ahoo dadku sii marhay iyo dadkana soo marhayaayo ay maraan oo adeenti abay ahayd. Bimaa'in baanu ahayn, ma aasoo mamarinnaasi, dadka maritaankooda ah. Wa kaana wuxuu ahaa yamuru kayna maraan binaa annaga arrukbaanu, dadka safartahana mari jiray. Fanas'alhum, waxaan su'aali jiray, maa linnaasi, dadka maxaa u sugnaaday? Maa linnaasi, maa linnaasi baan weydiin jiray. Dadka maxay leeyihiin? Dadka maxay lahaayeen? Maa haada arajulu, ninkani muxuu yahay? Dadkii ma raaceen mise way la dagaalameen mise see waaye? Saas baan yani meeshaa waraysi ayaanu u fadhin jirayoo halkaasaa dadka xaggiisa usii socday iyo dadka ka imaan hayaayo ay meeshaa nagu soo mari jireen. Fayaquuluuna, waxay dhahayeen markaan weydiino, yazcumu, wuxuu sheegahayaa, ana Allaha alle arsalahu, inuu soo diray, aw awxaa ilayhi, inuu u waxyooday. Ilaahay baa isoo diray buu ninkan leeyahay, Ilaahay baa ii waxyooday buu leeyahay. Yazcumu, wuxuu sheeganayaa, ana Allaha arsalahu, Ilaahay inuu soo diray, awxaa ilayhi, inuu u waxyooday, aw awxa Allaahu, Ilaahay inuu u waxyooday, bikada wa kada, aayad qur'aan iyo xadiid iyo suurad ay markaa akhriyaan. Fakuntu waxaan ahaa buuhi axfadu, kii xifdiya ayaan ahaa, dalika alkalaami, ereygaas markaa laisweydiinhayo ee laysu sheegahayo. Laga yaaba inuu suurad uu qof akhriyo markaas, ila qur-aanka markaa soo degahayey ee makiga ahaa sida suuradahan dheerdheer ee Baqari iyo Alcimraan iyo Nasi iyo kale maynan ahayn, aayado gaagaaban, Inacdayn iyo Walcasri iyo maaragtay Alamtari iyo qur-aankan gaagaaban buu ahaa. Laga yaaba inay aayadan ay suuradan uu maaratay dadkaasi ay akhriyaan oo markaa iyada ay meeshaa ku akhriyaan. Cunugu marka dadkaasuu la joogay marka waxaa loo sheegaya. Fakuntu waxaana axfadu kii xifdiya dalika alkalaami, hadalkaasaan xifdin jiray. Fakaanamaa waaba isagoo yuqriya ama yuqra lagu dhajiyey, yuqraa lagu dhajiyey fii sadrii, laabtaydi. Wixii ay dadku sheegahayeen ee aayaadkii qur-aankii iyo maaragtay axaadiista akrinhayeen, waxaabaad moodaa in aniga laabtaydii lagu dhajiyey oo dhakab lagu siiyey. Yuqruhu saas waaye, kaanamaa waaba isagoo yuqraa lagu dhajiyey fii sadrii, laabtaydi. Wa kaanat alcarabu, carab waxay ahayd, talawamu tii sugta, biislaamihim, islaamkooda la sugta, alfatxa, fatxigay la sugaysay. Oo fa yaquuluuna, waxay dhahayeen: utrukuuhu, ka taga ninkan kada iyo waqowmahu, qoomkiisa, ninkan kada reer Qureysheed iyo reer Qureysheed oo reertolkiisa isu daaya, isu daaya. Fainahu in dahara, hadduu ka guulaysta, calayhim, korkooda, fahuwa nabiyun saadiqun, waa nin nabi ahoo run sheegahaya. Wain kaana haddii nabiyun saadiq waaya, saas bay dhahayeen carabu markaas. Yani qaar un de xilfi la ahaa yani reer Quraysh taas mooye, yani waxaa laisku fiirsanaya Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam iyo Quraysh baa laisku fiirsanayay. Waxay dhaheen ninkaasi haddii uu ka reeyo oo arrintaa uu wato uu nimankaa kaga reeyo, waxaa weeye waa nabi Ilaahay, waa saadiq, markaasna inaan rumaynaynaa. Laakiin haddii uu dhaqaajin waayo, ayagu ay ka guulaystaan, hadda markaas nin laga guulaystay buu noqonaya oo iska biiqay buu noqonaya. Falamaa kaanat, markay ahaatay, waqcatu ahli lfatx, maalinkii fatxu Maka ay dhacday, Ayay baadara kullu qowmin, qolo qabiil kastaaba wuxuu u soo degdegay biislaamihim. Qolo walba markii ay nabigu sal allahu alay slam Maka uu furtay oo Quraysh ka guulaystay, ayay qolo walba waa waxay sugahayeenba islaamnimadkoodii la soo orday. Wabadara abii aabbahay baa la degdegay qowmi, wabadara wuxuu la degdegay abii aabbahay qowmi qowmkaygii buu la degdegay biislaamihim, isaga oo ka wada islaamkiisii mas-uul, yani qoyskiisii mas-uul ka ah ayuu nabiga aaday isagoo wafdi wata oo markaa uu ku caddaynhayo inuu islaamhayo isaga iyo qoomkiisiiba. Falamaa qadima, markuu soo galay aabbahay, qaala wuxuu ihi: ji'tukum, waxaan idinka imid, wallaahi baan ku dhaartee, min cindi nabiyi, nabigii agtiisaan idinka imid sala allahu alayh wasalam, alxaqa ama xaqan xaal uu yahay mid xaq ahoo sugan. Waa arrintay sugahayeen, sow kama guulaysanin Quraysh? Ha, marka hadda nebinimadiisu way sugan tahay, waa sax, waana soo rumaynay, in la rumeeyo la raacana waajib weeye. Saas buu aabahay la yimid buui warkaas. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam: salluu salaata kada fii xiini kada, salaada duhur xilligaa tukada maalan, salaada casr xilligaa tukada, wasalluu salaata kada xiina kada. Faidaa xadarat isalaatu, salaada hadday xaadirto oo waqtigii salaada la gaadho, falyu'adin axadukum, midkiin ha aadaamo, mid idinka idinka mid ihi ha aadaamo. Walyaummakum, haydin imaam noqdo, aktarukum qur'aanan. Aadaanka marka ay noqoto qof kastaa aadaami karo, qof dadkaa ka mida unbaa la rabaa inuu aadaamo. Amaa hadday imaamo noqoto iyo dadkii in la tukiyo, yaa la rabaa inuu imaam noqdo? Walyaummakum aktarukum qur'aanan, ninka qur'aanka idinku yaqaana ha maarata haydin tukiyo. De innagu cajam baa nahay, qur-aanka macnihiisii ma garanayno. Saa darteed ninkii isagoo qur-aankii yaqaana ayuu haddana jaahil yahay. Qur-aanki waa yaqaana, waa xifdsan yahay, laakiin xaggee loo socdaa iyo maxaa la reebahaya iyo maxaa xalaala iyo waxba toona ma garanaya, qur-aanka unbu akrinaya. Marka ha ahaado oo hadda kaan qur-aanka aqoonin ha ka fiicnaado maanta, laakiin innaga maxaa maaragtay innaga inoo muhiim ah, ninku hadduusan qur-aankii uusan macnihiisii garanaynin, kii fiqiga garanayay ee salaada si fiican u tukinhayay dadka yaa inooga ficlaanaya markaas? Maxaa jira, qofkan suu u yaraa qur-aankii akriyay, wuu xifdiyey, xadiidkii iyo axaadiistii iyo fiqigii waxba kamuusan akhrisanin. Hade qur-aankan bes ninka ina garanayo inuu tukinhayaa, salaadii haddii ay mushkila ku timaado si uu xaliya hadhow ma garanayo. Marka qur-aanka markaa la sheegaya, ragga qur-aanka quraada ah waxa weeyaan waa raggii qur-aanka macnihiisa garanhayay wey, raggii qur-aanka macnihiisa garanhayay weeyaan. Haddana inagu ka reebi mayno oo ninka qur-aanka yaqaana anagu waan ku daba tukanaynaa, laakiin waxaa la rabaa qofka qur-aanka yaqaanaayo inuu qur-aan baan aqaanaa keliya intuu yidhahdo usan meel iska fadhiisanina, qur-aanka macnihiisa uu barto, qur-aanka macnihiisa uu barto oo xaaladda halkaas maarad ka bilaabo. Walyaummakum, haydiin imaam noqdo, aktarukum, ka idinku badan, qur'aana, xagga qur-aanka akhrisadiisa. Fanadaruu, way fiiriyeen, falam yakun, ma ahaanin, axadun axad aktara mid ka badan qur'aanan mini, aniga oo 6 jir ama 7 jir ah wax iga qur'aan yaqaana waa la waayay. Dadki markii laisdhex qaaday waxaa noqday kii qur-aanka ugu yaqaanay baa noqday. Waa limaa kuntu wixii aan ka limaa kuntu waxaan ahaa atalaqaa mid kala kulma min arukbaani, dadkaa socotada ah qur-aankii aan kala kulmahaye ee laabtayda ay qabsatay, kii inbaaba aniga maaragtay laygu tixgeliyayoon aniga mooye cid kale qur-aankii taqaanaba waa la waayey. Faqadimuunii, way hormariyeen marka natuki bay yidhahdeen, waa cunug 6 jir ah. Bayna aydiihim, gacmahooda hortoodayna hormariyeenoo natuki bay yidhahdeen. Wa ana ibnu sittin aan ahay aw sabcin, 7 jir baan ahay ama 6 jir. Wa kaanat waxay ahayd calaya, dusheeda waxaa ahayd buurdatan, hal macwis maro yar baan qabay oo qeyd ah ayaan qabay. Kuntu waxaan ahaa buu i idaa sajadtu, haddii aan sujuudo, taqallasatay soo faydanta canii xaggayga, xaggii dambe iga soo faydmaysayoo marada hade mara nin cunug ciyaal ahoo maaragtay 6 jir ah waad garanaysaan, hadduusan qaawanaanin ousan mur ahaanin bayba maaragtay dadaalo maraba uu qabo, marada uu qabaana se maaragtay taasay ahayd yaray soo faydmaysa. Fa qaalat imra'atun baa waxay tihi oo min alxayi qoys ka mid a: alaa tuqatuuna, war miyaydaa naga daboolaynin, canaa xagga naga, istaqaari'ikum, ninka nin qaadiga ee qur-aanka idin akhriyay idin tukinaya dabadiisa maad naga dadaan? Maxaa ninka kale cawradiisa iyo maarata dabadiisa noo muuqata maa naga qarsaan? Fashtarow, waxay soo iibiyeen, thawban, maray soo iibiyeenoo faqadacuu lii, waxay ii gooyeen qamiisan, in qamiis noqotay iisoo toleen. Marka famaa farixtu, ma aanan ku farxin, bishayin shay faraxii faraxigii bidaalika ka aan bidaalika alqamiisi aan ku farxay. Hadda cunug yar oo kolka horeba iska qaawanaa markii loo gooyey maarata qamiis loo soo tolay oo la xushmeeyey oo ummadii dhannayd ee markaa qoyskii meeshaa deganaa uu imaam u noqday, waa muxtaram soo ma? Arrintii iyada ahayd buu markaa ku farxayaa.
Cunugaan markii horeba maro fiican haysanin, markuu maradaa xidhay waa ku farxay buuri marada iyadaa aad. Marka yani cunugu markii maaragtay tamyiiz uu yeesho, haddii uu maaragtay salaadii iyo hagaajinhayo oo maaragtay sidaas dahaaradiisi iyo hawsha uu qaban karahayo, waa inuu imaam noqon karo markaas. Maxaa jira, awalulislaam bay ahayd arrintaas, wax bedel ahna oo maaragtay arrintaas yani bedelna ma jirin oo maaragtay arrintaas wax ka duwan oo yimid. Ninkaasna imaam buu u ahaa qoyskoodii ilaa uu ka dhiman hayey, ilaa uu ka dhiman hayey maaragtay imaam buu u ahaan jiray qoyskaas. Ghazwatu Awtaas, Awtaas duulaankeedii saddex duulaan ayaa isku xigay: Fatxu Maka, Xunayn iyo Awtaas. Daaif, ha wakaas, baaraka Allahu fiik, Daaif waaye. Saddexdaas isku waqti bay ahaayeen, inkastoo Daaif aan lagu yani aan la furanin maanta iyada, laakiin duulaankii lagu duulay maaragtay sanadkaasu ahaa Ramadaan ilaa Shawaal. Can Abi Muusa waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxu uhi: lamaa faraqa nabiyu, nabigu markuu ka faaruqay sala allahu alayhi wasalam min Xunaynin, Xunayn hawsheedii markuu gebagabeeyey oo nimankii reer Hawaazin iyo wixii la socday maaragtay meeshii lagaga guulaystay, ayuu bacatha wuu diray Abaa Caamir, Abaa Caamir ayuu diray calaa jeish, yani ayuu bacatha wuxuu bixiyey Abaa Caamir buu bixiyey calaa jeyshin, jeish buu madax ooga dhigay, ilaa Awdaasin, Awdaas maaragtay xaggeeda ayuu u diray Abaa Caamir. Awdaasna waxaa weeye waxay ku dhowdahay markaas Xunayn bay ku dhowdahay. Raggii Hawaazin ee Hawaazin ka jabay ee ka jabay Xunayn iyo kuwii sii joogay meesha iyada Awdaasa sii joogay baa meeshaa isku urursado xoogaa kutlo ah ayay noqdeen maaragtay. Marka ilaa Awdaasin buu u diray oo madax buu ka dhigay Abaa Caamir. Faintahaa ilayhim, Abaa Caamir waa ku intihoodo meeshii buu gaadho. Falaqiya Durayd ibna Samata ayuu la kulmay, oo ninkii meesha madaxda ka ah ciidanka hogaaminayay. Faqutila Duraydun, Durayd waa la dilay oo meeshaas dagaalka ka dhacay baa lagu dilay. Wahazama Allahu, ilaahayna waa jibiyey asxaabahu, asxaabtiisii. Ninkaa la yidhahdo Durayd asxaabtiisina waa la jibiyey. Qaala Abuu Muusa wuxuu yihi: wabacahanii, waa i diray rasuulka Ilaahay, maca Abi Caamir buu i diray oo ciidankaasaa laygu daray. Fa rumiya, waa la soo ganay Abuu Caamirin, Abu Caamir baa la soo ganay, fii rukbatihi, lowga ayaa laga soo toogtay, fallaadh baa leebka lowga lagaga soo toogtay. Ramaahu waxaa yani soo tuuray oo soo ganay Jushamiyun, nin reer Jushami ah ayaa bisahmin leeb ku soo ganay bahashan fallaadha ah. Faahbatahu, wuxuu ku sugay oo fallaadhi ay qabsatay fii rukbatihi, lowgiisa, lowgii Caamir, Abu Caamir ayay lowga kaga dhacday. Faintahaytu ilayhi, waanu imid Abaa Caamir baan imid, faqultu waxaan yaa camu, adeer, man ramaaka, yaa ku soo ganay, ninka kusoo ganay waa kee? Fa ashaara ilaa Abi Muusa. Halkan waxoogaa waa iltifaat wax yahdaa ku sugano. Fa ashaara ilaya markuu dhihi lahaa ayuu isaga iska yarduwayo. Fa ashaara ilaa Abi Muusa, Abi Muusa u ishaaray ninkii maaragtay wax ku soo toogtay ayuu farta ugu fiiqay waayo. Fa ashaara, waa ishaaray, ilaa Abi Muusa, Abi Muusa ayuu u ishaaray ninkii soo toogtay buu ugu ishaaro. Faqaala wuxuu ihi: daaka kaa maartaa qaatili, ninka idilay ninkaas weeye halkaas taagan, alladii kaasoo ramaani isoo ganay. Faqasadtu, waan u qastay buri lahu isaga, anoo seefteedii wata ayaa ninkii yaan ku orday. Falaxiqtuhu, waan haleelo, waan gaadhay. Falamaa ra'aanii, markuu i arkay ayuu wallaa jeedsaday, ninkii waa cararay markuu arkay anoo soo ordahaya. Fatabactuhu, waan raacdeeyo, waan caydhsaday. Wajacaltu, waxaan gudagalay, aquulu, inaan leeyahay lahu isaga: alaa tastaxyii, miyaadan xishoonaynin? Alaa tahbutu, miyaadan istaagaynin? Maxaad u cabsan, nin carbeed miyaadan ahayn? Fakafa, arrintii baa guubaaba u noqotay oo ninkii waa soo istaagay. Faاkhtalafnaa darbatayni, laba seefood ayaa isdhaafsanay, dhac dhac bisayfi. Faاkhtalafnaa, waan isweydaarsanay, darbatayni bisayfi, laba seefood baan isweydaarsanay. Faqataltuhu, markaasaan dilay buuri ninkii. Uma qultu, waxaan idhi liabi Caamir, Abi Caamir baan waxaan ku idhi: qatala Allahu, Ilaahay waa dilay, saaxibaka, saaxiibka Ilaahay waa dilay. Ninkii soo toogtay anna waa dilay waayo oo Ilahay baa dilay. Qaala wuxuu ihi: fanzic, iga siib, haada sahma, leebka kada iga bixi oo ka bixi lowgayga. Fanazactuhu, waan soo siibayo. Fanazaa, waa soo dareeray, minhu xaggiisa almaau, biyaa ka soo dareeray. Ila lowgan wuxuu leeyahay dhaacaan buu leeyahay, wuxuu ku socdaa dhaacaan waaye. Dhaacaanka isaga ana muxuu ahaa? Waa dhaacaanka laga yaabo xiidka la yidhahda yani cirqulxayaat inuu maaragtay uu ku sugnaa. Marka waxaa soo dareeray dhuuxii iyo wixii baa soo daatay. Marka yani qofkaasu inuusan noolaanin bay u badan tahay. Wuxuu yidhi: fanazactuhu, waan siibo. Fanazaa minhu lmaau, biyihii baa ka soo dareeray. Qaala wuxuu yihi aba qaala wuxuu yihi: ya bna akhi, Qaala Abu Caamir baa wuxuu yihi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisow, iqra' waad akhridaa, iqra' akhri, annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam assalaama salaam iga gaadhsii. Macnaha waxaa weeye, yani waxaa caadi ah haddii uu maaragtay uu dhaacaankaasi luulowga ka soo dareero qofkaasi inuu dhimanayo uusan noolaanaynin. Saa darteed dardaaran buu markaas ayuu iska hormariyeyoo wuxuu yidhi: iqra' waxaad ku akridaa annabiya nabiga sala allahu alayh wasalam asalaama salaam iga gaadhsii. Waqul waliba lahu waxaad u tidhaahdaa: istakfir lii, rasuulka ilaahayow, Abaa Camir wuxuu ku yidhi iisoo dembi dhaaf dalaboo ilahay dembi dhaaf iisoo weydii. Markuu saa yidhi, wastakhlafanii, anigana waa maarata waa iga Khaliif yeelay Abu Caamir cala annaasi. De mar haddaan aniga la joogo, adiga ciidanka marka hogaami buu yidhi, maarata adiga ciidankii hogaamiyo, maarata dagaal geli, wixii sii dambe dagaalka sii wad, halka kasii wad waay. Wastakhlafanii Abu Caamir, Abu Caamir waa i Khaliif yeelay oo maarata ciidankii buu ii dhiibay, cala annaas dadkii buu ii dhiibayoo famakatha wuu nagaaday Abu Caamir yasiiran wax yar, uma maata, waa dhintay. Markiiba ajashi waa u timid, ilaa xididkan halbowlaha waa cirqulxayaat baa laga yaabaa inuu ku dheganaa, marka waa dhintay, ajashiisii baa halka ugu timid. Waa noqday, famakatha waa nagaaday yasiiran wax yar buu joogay Abu Caamir oo uma maata waa dhintay oo farajactu waa noqday. Ciidankii iyo markaa nimankii aan ka raynoon kala fiijinay oo nimanka wixii soo hadhay ay haddana Daa'if usii carareen ayaan maaragtay anigu aan kala fiijinay oo nimanka wixii soo hadhay ay haddana Daa'if usii carareen ayaan maaragtay anigu aan kala fiijinay.